Yara sugin adeer, yara sug. Faahiye, hal kelmad baan weydiinaya. Faahiye, waxaad tiri Gadabuursi. Adduunyada marka la sameynayo maamul iyo state, calanka marka hore loogadaa laysla gartaa iyadoo wada jira. Calanka waxa markaa waa lasoo naaqishaa dadka, marka meel baa lasoo istaagaa, madal wax lasoo falanqeeyey baa bulshada loo soo gudbiyaa oo ummadda loola yimaadaa. Calankii maanta aad leedahay waa la shaaciyey iyo statekaba calankiisii ma haysid. Faahiye, eegin adeer, reer waxoogii wata oo dantoodii wata oo hawshoodii wato, calankiina ka fikiraya waqtigan la joogo, ayaad iminka hawshoodii adigu nagu istaaraysaa. Anigu waxaan u aqaanaa qabiil hawshooda wata oo iyagu reer ahaan hoosta wax ku haysta, waxa ay ku haystaanna cid aan la ogeyni jirin baan u arkaa hawshan. Haddaad wax ka ogtahay, haddaad wax nagu matasho, haddaad reer ahaan wax uga soo ogaatay, na hor keeno. Calankan waan kala shiray, qodobkanna waa heshiis baan ku nahay, tolna waanu nahay oo hawshaa baanu wadnaa, Somaliland baan diidanahay, waa waxna qabta. Laakiin meel waxa lagu waday ma joogin. Calanin hawada kaga dhawaaqay baan dhabta iska gashanaya, Gadabuursi baan ku xumaynayaa. Waxaasi dee adiga laftarkaagana kuuma wanaagsana ayaa kadayna adeer faahayo. Waayo, haddaad maanta tiraa Guban State oo Somaliland baan diidanahay, ciidamadan haysta caawa in garab fadhiyo in Gadabuursi ku haysto waan kugu wareejin, waxaan ku odhanayaa oo ninkani taluu noola yimid oo taluu wadaa. Laakiin haddii ku xumeedii Gadabuursiga unaad nala hor taagan tahay oo ku jiqsiidii, dee wax aan naga daadegaya maaha. Laakiin haddaad caawa leedahay tolkii Gadabuursina waxaan u wadaa heshiis fiican oo iyaga laftarkooga manaafacaad berri u leh oo qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan oo kaabaan arkay, dee waa wax inaad caadi ah oo raganimo ah. Laakiin haddii waxa hawada marayay baan qabsaday oon ku dheganahay oo meel laga keenay aan garanayn, dee taasi laftarkaaga, adiga laftarkaagana kuuma wanaagsana ka reer ahaan. Laakiin se aniga midunbaa ah. Aniga midunbaa ahoo.
Waar faahiyow, meel walba xanuunku qaar innaga xagga iyaga oo sida ninkan u hadlayo kale u hadlayana way nagu jiraan oo ku oranaya cudur loo geliyey, ma ogtahay beesha Samaroon cudur loo geliyo. I yar dhegayso inaad i yarkaadi, i yarkaadi.
Maya, wax garuu ku hadlay, maya, wax garuu ku hadlay ninkan.
Andhameeya dee, andhameeya sugniin adeerka la hadlay. Anuu Ciise lama hadlay, Ciise qori baa naga dhexeeya.
Dee in adeer u kaadi, meeg maahe, bal u yarkaadi ina yar.
Yara sug, andhameeya hadalkii waa ku
Haye, bal
Ha yara dhammaysto Suldaan Caliye, ilmaada reyaadaaya.
Anuu si garaa
Tan waa la kala baxayaaye, dhammayna dee.
Anuu si garaan ula hadlay, anuu si garaan Faahiyo ula hadlay. Anuu qodobkaan kala hadlayna waa qodob the right ah oo sax ah.
Aniga dee waxaad igu tidhi Ciise ma rabaad igu tidhi, aniguna waxaan ku dhahay Isaaq ma rabo.
Imik idhagayso horta, Ciise aan waxaan kugu iri.
Maalintaad Isaaq iska fogeyso, inaadeer, maalintaad Isaaqa iska fogeyso eed calanka Somalilandta iska fogeyso uunbaad anigana xaq iigu yeelan kartaa inaad tidhaahdo calanka Guban State iska fogey. Anigu calanka Guban State baan qaatay, kaaga Somaliland ee Yuhuudda la socda hayso, waana inoo dagaal.
Mayna.
Meeshan lasma inaad barya way dhammaatay.
Horta bal hadalka iga Waan dhameeyo.
Sultan Cali, nebi ku salli. Sultan Cali, nebi ku salli. Nin islaama ma tahay, Sultan Cali?
Calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer baan ku salleeyay.
Inaad qorigaagaad wadataa, eg dhegeyso, qorigaagaad wadataa, ninkada buursiyaa tahay, calanka Somaliland baad huwan tihiin, difaacda gobolkan ininkii Somalilantaas wadataani. Anu waxaan wataa Anu calankii Soomaaliyaan wataa iyo calanka Guban State baan wataa, waan ku dagaalamayaa gobolkan.
Adiguna Ciisaa soo raacay. Waayo, Guban State baan kugu yidhi aniga ileen aniga qoriga duruufta
State inaadeen wax la yidhaahdo belief garaysanaya hadda laga bilaabo ma jirayso.
Aniga qoriga
wixii functional raacaya, aniga wixii shaqaynayaan raacaya, wax khiyaali ku dhisan ma raacayo.
Haddaba aniga calanka, maxaa la dhahdaa, qoriga duruuf baa ii dhiibtay, duruuftii ii
Duruuftaasi maxay tahay inaadeen? Duruuftaasi maxay tahay?
Horta inaad idhi hadalka dee mayna wixii waxay noqonaysaa batalaashi moogta.
Dhamee, haye, dhamee, bal haye, waan ku dhegeysan.
Aniga calanka duruuf baa, qoriga duruuf baa ii dhiibtay, duruufna waanu haystaa. Caawa nin tolkayoo wax fiican ii wadana uun kuma diidayno. Waa 100 jeer baan kuu sheego, waxaan idhi maanta waar wixii u wanaagsan Gadabuursibaa qorigan lagu soo afjarayaa, danta Gadabuursibuuna qorigani ka shaqaynayaa baan kugu iri, maadaama ragga ciidankaan ka mid nahay ee jooga jiidaha maanta. Qorigani xal weeyi maanta dunidu halkay isku bedeshay, Gadabuursina wuu la jaan qaadayaa qorigani. Waa qodob. Haddii aad leedahay adigu ku xumee un haddaanad wadinoo Gadabuursi oo way la socdaan aad leedahay, ragga ciidamada Gadabuursi ee qoryaha iyo hubka haystaa caawa hubaysani danta reerkoogay ka shaqaynayaan meel ay gashaba, hadday noqoto maamul, hadday noqoto Somaliland wixii kaga maqan ee la raadinayo, hadday noqoto.
Wax kasta oo reernimadooda ku qurux badan yahay. Waar adigu haddaad ileedahay un anuu Ciisaan soo raacay oo Ciisaan iska daba nolanayaa oo gurnataha halkan dhexda ay ku xidhan yihiin Ciisaan noqonayaa, adigay kuu wanaagsanayn. Laakiin anigu qorigan wa maamulna waan ku samayn karaa ii gaara caawa, waanan Somalilandna wax waan kula qaybsan karaa. Laakiin ninka Ciiseed iska daba socotaa, adigu ma waxa dan kuu ah nin Ciise oo isagu ismaamulayo, adigaba aan ku ogolaynoo xitaa caawa aad odhan karayn calankan meesha waa la shiray oo waan la hadlay oo way ogol yihiin aad odhan karayn? Aniga hadalkaygaaba khasaarayga ah inaan ka doodo maamul aanan garanayni oonan meel lagu waxaanan jirin haweenaan ka doodaaba qalad igu ahe. Laakiin taasi wax adiga kuu tahay lafjab. Midun baan halkan marinaya. Aniga Ciise maaragtay dilnow naga dhexeeya. Haddii heshiis ay rabaan oo heshiisnimada iyo dagaalkayga ay nolol rabaanna, rag wada noolaan karaa waanu naho, cuqdad guunihi nagama dhaxayso oo raagtay. Laakiin intuu ninku duulaanka yahay ee isagu toogashada waday ee uu dulmiga waday ee uu soo duulayo, Etoobiya kasoo baayo, calan Etoobiya layga samaynayo iyo dhul laygu dul samaynayo, la yidhahdo aniga maamuland, kaasi dil baan ka aqaan. Kaasina mataqaana ninka la socday Gadabuursi in adeero waan isku duldilaynaa. Hadda adigu la socotana Gubanland iyo waxaa iyo Ciise midna ma aqaane, maamul baan aqaan aan anigu leehay, amase Somaliland wixii aan la qaybsan karay awoodeydu siisa, labadaa mid baan qaadanaya mogta, ma garata? Muhiimaduna intaa waa ka baxay, waana ku salaamayaa.
Anu Sultan Cali, inaad ereeg waan ku dhegaystay. Aniga inaad dhegeyso, Sultan Caliyow. Anigu Sultan Caliyow, inadeerow, kitaabkaasi maanta aniga aqligaas aad ka sheekeynaysaa iguma jiro, absolutely iguma jiro. Anigu targetkaygu waa anu meel baan u socdaa. Anigu waxaan ka shaqaynayaa maamul goboleedka Guban State siduu u maamuli lahaa gobolka Awdal. Ciisaa dhul yeelanaya, i dhegeyso, Ciisaa dhul qaadanaya iyo Ciisa dhul ma qaadanayo, doodaa anigu kuma jiro. Aniga doodaasi iima taalo. Ciisaa dhul qaadanaya iyo Ciisaa dhul raba, sheekadaasi nin laga dhaadhiciyo anigu ma yihi, mana
Ay, adiga Ciise soo kala dhamaada, adiga Ciise soo kala dhamaada.
De inaad yeelisug, adiga Ciise soo dhamaada mehe, Guban State baan wadnaabe, maxaa khaldan?
Haya, soo dhamaada, keena, waan sugaynaa. Dee doodii baaba iga soo xidhanta aniga, mogta.
De meel aan kuu dhameeya de hadalka, de ilaadun baa iminka nagu bilaabay ahayd. Anagu marka horeba kumaanu lahayn ma keenayna, ilan inaanu keenayna taasi.
May, adigaa igu yidhi Sultaan Calow soo qabso, waxaan maamul baa samaysanay.
Halkeed ka raacaysaan dhinac inigu?
Ama maxaa raacay? Inuu qori baaban haystaa, Ciisa baan la dagaalamayaa, maxay raaciyo wuxuu wato? Ma dulmi ma waan lahay.
Adigu markaa ummadan Soomaaliyeed ee qolana dowlada ku dagaalamayaan, qola maamul goboleeda ku dagaalamayaan, adigu reerbad la dagaalamaysaa sooma? Adiga haddaba waxaad soo maraysaa 1988.
Oo gubankani ka buugga ku qoran muun hayn, buuggaan ku dagaalamayni.
Buugee?
Buugga Ciise Guban State wuxuu ku qornaa, ma wax cusub buu ahaa Guban State?
Anu nin buug wax ku qoran ka anu waxa buug nin ku qoran ka fikiree ma yihi. Anu waxaan ka fikiraa uun meeshan.
Guban State buuggii Ciise Buuggii Ciise ciyaalku nagaga dhintay Guban State kumuu qornayn.
Ciyaalka Gadabuursi kumay dhiman buugga Ciise. Dhegeyso.
Buugga hee, maxaa ku dhintay?
Sultan Cali, dhegeyso, ciyaalka Gadabuursigu buug kumay dhiman.
Waarama buugga ku dhintaana Guban State buugga ma ku qornaa?
Ciyaalka Gadabuursi waxay ku dhinteen, aan kuu sheego, ciyaalka Gadabuursi Boorama ku dhintay waxay ku dhinteen calankii Awdal State ee Boorama ka taageen. Calan bay u dhinteen, sharafta Gadabuursi bay u dhinteen, laakiinse waa la garan waay.
Waar habeenkii Cira ku dhawaaqay buugga Ciise waa lagu qabanayaa, waa lagu qabanayaa, ma dhinteene.
Waa la garan waayey. Adeerow, dhalinyarta gobolka Awdal waxay u dhimatay calankooga sharafta leh ee Awdal State ee ay magaalada Inaad erde ma hadalnaa inaan hadday buug u dhinteen buuggii jeexjeexi lahaayeen.
Waa dee wuu naciibtinayaa.
Faahiye uu ku daalinayaa niyo Faahiye sidaan.
Ilmaadeen raadmaad mudeera gashaan, aniga nifaansanahoo shaqaale islamta u shaqeeyaa tiino, waxaad Gadabuursiga inaad mashquulisaan baad waxanba u samaynaysaan. Aniga nifaansanay, laakiinse reer aad mashquulin kartaan anagu ma nihin, nalama mashquulin karo. Waryaada, Gadabuursigu laba qabiil buu kala noqon.
Waa Isaaq, waa Isaaq SNM.
Aan isdhegaysanayn madeer. Gadabuursigu laba qabiil buu kala noqonayaa: qabiil kusoo daba fayla ee sanamta iyo Yuhuudda, iyo qabiil kusoo daba fayla Islaamka iyo Muslimka iyo Guban State. Choiceka nin wallow adaale. Marka anu ninaan qasbayo iyo ninaan dhalay ma jirto iyo reer anigu aan qasbayo.
Buugga xeer Ciise
Labadaas unbaad kala dooranaysaa.
Buugga xeer Ciise Guban State waa ugu qoran yahay mise uguma qorna?
Anigu kama hadlayo oo iima taalla wax la yidhaahdo buug iyo xeer Ciise. Anu waxa kama sheekeyn.
Hay Su-aal baan ku weydiiyey, buuggay wateen xeer Ciise ma ugu qoran yahay? Dee waxaan kule
Anigu waxaa maba believe garaysniba.
Waxaanan belief garaysnayn kama doodo. Anu nin reer Didi baana.
Okay, waayahay, waayahay.
Anu nin reer Didi baan hor dhulkayga ma geliyo maronba, kama doodo. Faatixa dhulka kuma fadhiyo.
Okay, waayahay. Dhulba hawdigan wata reerkii dhammaaya Ciise dhabar ku sita waxay samaysteen.
Anigu reer ma wato.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Anigu reer ma wato, eeg, anigu reer ma wato. Anigu Maamulka, anigu maamulka Guban State baan dhisayaa, maamul baan dhisayaa.
Maxaad wadataa? Maamulka calankiisiiyo ma garanaysid.
Ma idin dhex galaa ninka la yidhaa way isla waalateene.
Seen isku fahanaa? Waa kan haddabe.
U kaadi, u kaadi, hal su-aal baan sultaan weydiinaya.
Seen isku fahanaa?
Waxaan jirin ha ka murmine siyaasadda.
Maya, waa eeg, haddii eeg wuxuu yidhi
Waxaanaad wado kugula hadlay, eeg, wuxuu ku hadlay may waa dhegeyso waryaa Tusbaxlow, dhegeyso. Faahiya target buu leeyahay, target kuu leeyahay Faahiye wuu ka hadlay Tusbaxle, annagaana waalina. Target buu wataa, maxaa yeelay Faahiye targetka uu Faahiye leeyahay Tusbaxle uu ka hadlay. Duruuf baa ii dhiibtay yidhi, waxaanan ku samaysanayaa buu wax anu aan leehay ayaan ku rabaa buu yidhi. Maxay qorigan bilaash ma siito yidhi, maxaa Tusbaxle. Markaa waxaan u jeeda Faahiye anigu waan fahmi lahaa ilaa Faahiye waan ku wareeray sababtoo ah Faahiye Tusbaxle isagoo ku yidhi dee anigu xaq waxaan u leeyahay
Ayaa yidhi- ayaa ayaa yidhi Simoodi, eeg, eeg, Samadoono. Eeg, eeg, eeg,
Oranahay af qaadin. Eeg,
xaq waxaan u leeyahay buu yidhi Tusbaxle, wax anu aan leeyahay challenge ku sameeyo.
May, u kaadi, war ciyaalka yar yaa nagu soo daayay.
Iyo hadday noqoto maxaa la dhahdaye, iyo hadday noqoto waxaan aan leeyahay ama Awdal State ku dhawaaqday ama waxaan doono ku dhawaaqdayaaba, wuxuu ku yidhi waar wax anu aan leeyahay dantayda ayaan u wataa buu ku yidhi, magacayga guudna waan ku wataa, dhulkaygana waan u wataa buu ku yidhi. Adan dhulkaagii baa u dagaalamaysa Faaye, hana dadkaad wareerinaysa adigu.
Samood i dhegeyso adeer, Samood adeer i dhegeyso. Anigu waxaana nin Gedabuursiya, khiyaaliga ka baxa, dhalinyartan Gedabuurso, khiyaaliga ka baxa. Anigu waan inin nasteexaynayaa, waan iniga dhashay, tolkay baa tiin, dadkaan inigu jeclahay. Waad ciyaaraysaan. Caduur baa la yidhi weli dhowdhowdu umay dhicin. Weliba anu waxaan ahay nin falsafadiisu ay dheer tahay baan ahay. Waryaada ciyaalow, waa digniin qaataa. Anugu maanta mid baan inii hubaa, waxaanaad ka sheekaynaysaan waa riyo. In reer Nuuraa tahay soo maa? Gobolka Awdal waa lagu dagaalamayaa, maamul baana laga dhisayaa. Maamulkaana wuxuu noqonayaa ka loo dagaalamo. War haddaad ragtiin, orda kaga dhawaaqa gobolka Awdal State oo xoraysta. Haddaanad rag ahayn oo dumar tihiinna, oonad maanta gobolka Awdal nin Gedabuursiyo xiniyale uuna kaga dhawaaqi karin Awdal State, uuna ciidankiisa kaxaysan karin, arxishooda oo dumarka ka dhala oo guryihiina ku jira. Tan annagaa xoraynayna, Ciisaa xorayn. Haddaan sida kale xitaa u dhigno, Ciisaa xorayn ee guryihiinna iyo ciyaalkiinna cuntada la cuna. Doqonnimada nagala taga.
Faahiyo.
Orda doqonnimada suuqa la gala. Doqonnimada naatuqaan suuqa la gala.
Suuqa waa Suuqa waan la galaynaaye.
SNMT na iskala socda.
Suuqa Suuqa waan la galaynaaye.
Wareerinina.
Markaad aduu sida noola hadasho, markaad aduu sida noola hadasho tiraahdo waryaada dumarka la xinaysta, in annaguna jiidda joognin qori haysano, war labadeenna midkee raganimada iyo rag iska dhicinta u dhow ee adiga oo maanta Fiyeeno jooga ii dhegaysa inaadeen aan dhameeyo, adiga oo Fiyeeno jooga aad igu tidhaahdo waxbaan iska celinaya, tan annagaa wax ka samaynayna, anigii qoriga ku maaraynayay, anigii caawa halkay u dhacdo wax ka samayn karaya, aad igu tiraahdo dumarka la xinaysta, taabaa haddaba u baahan in laga hadlo.
Qori ma sidatid. Qori ma sidatid. Halkaan kuu sax marka, halkaasaan kaa sixi markaas Cali. Eeg, halkaasaan kaa sixi. Qori ma sidatid, laakiinse ajendaha Cira kuu soo dhiibaad ku shaqaynaysaa. Waxaa lagugu yidhi adeerow, waxaa lagugu yidhi adeerow, Ciisaa dhulkaa qaadanaya, dhulka ilaasho. Waana farsamo adiga iyo Isaaq iyo ininku aad isla og tihiin. Aniga ninaad ciyaalka iyo beenbeenta
Adigu
Muu shaydaan ka taliyo aniga.
Anaa hertaa ku fahansiinaya.
Waa low iyo caddo Anaga kuu sheegana, war anaa inaad kuu sheega Cumaro, waa low iyo caddo ilaa dooxa biji.
Aniga i dhegaysta, muudgal, muudgal. Waraa ninkan wataan sheegaya, samooda wataa saaxiiba, waxaa tahay ciyaalka SNMta u shaqeeya basaasiinta. Anigu time iniimaha ciyaalka SNMta u shaqeeya Gedabuursigow, ciyaalka Yuhuudda u shaqeeya iyo SNM, aniga haddi kadib waynu kala dhaqaaqnay. Joojiya munaafaqada iyo tuuganimadaad wadaan.
Aragti.
Waxaanu u dagaalamaynaa, aynu xoraynaynaa waa dhulkeennii. Waxaana maamulka la yidhaahdaa Guban State. Guban Statena wuxuu ka taliyaa gobolka Awdal iyo degmada uu.
Yaa ku dhawa makan imika ay qolka Ciisuu ka wadaane?
Ciise la sheegay ma jirto.
Dee mayana imika qol halkan ka imiday ankariya uu watay oo lahaa Ciise ayaanu ku dhawaaqnay oo maaragtay nin magacay u sheegayeen.
Ma waxaa laga yaabaa uun inuu qofka dee ugu horreeyey
Magac bay sheegayeen, maxay Cabdi maxay ay lahaayeenoo dir Etoobiya.
Waa kaa weeyaan, waa kaa weeyaan, kaasaanu ka shaqeynaynaa arrintiisa haddan galayna.
Okay, waa yahay, qodob baan kaa odhan.
State waxaa ku dhawaaqay siyaasiga weyn ee Aadan Alaale.
Yara Tusbaxlow yara sug.
Garanaysaa baan u malaynayaa.
Waan aqaanaa.
Tusbaxlow yara sug, tusbaxlow yara sug. Qodob baan kaa odhanayaa faahiyo. Anigu imika horta kaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku maray, ama Gadabuursi ha la socdo ama nin kale ha la socdo. Wax Ciise uu wato oo magaciisa uu ku yahay, wallaahi birtaan kaas laynaa oo bilaahi birtaan kaas laynaa oo magaca Ilaahay hadduu idhegaysanada demayn anu waan kuu sheegaya anigu maaragtay weliba ragga maanta furintii jiida joogaan waxaan dhiiga xalaalaba kaa.
We don't care, laakiinse maxay
Tan labaad.
Ma anigu maba kala eeg, fiiri, anigu maba kala jeclinba marka horeen. Eeg, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Haddii shimbiro laga baqayo hadhuudh lama beerteen.
Mayna.
Maamul goboleedka Guban State marka lagu dhawaaqayayba marka horeba xisaabta kumay jirin in laga qabsoodo qof adiga ah ee meesha waxaa loo socdaa waa maamul goboleed. Maamul goboleedkaana waa la hirgelinaya, dagaalkiisuna waa bilaabmaya inaan
Kelmadayda dee aan idhaahdo horta waan kuu dhamaynaya.
Ay dhamayso.
Anigu midda labaad horta hal qodob un baan u baahannahay inay dadka iyagu fahmaan. Annagu ciidan baan haysanaa, dad baanu leenahay, deegaan baanu nahay. War deegaankayga annagu waxaanu kaga dhawaaqayno marka qashinka aan ka qaadnaan waxaan doono sheegan karnaa, ama Somaliland ha noqoto ama calan kaloo cusuba ha noqoto ama dimuquraadiyad kaloo markaa noo curanaysaba ha noqoto. Laakiin anigu target baan lehay waqtigan aan joogaan.
Taagaynaa maxaa xaladee?
Dee waxaa ka taagi aniga 3 cisho.
Wallaahi anaa ka taagaya oo bilaahi anaa ka taagaya.
Waad ka taagayso 3 cisho, 4 cisho gudaheedi baad ii qabanaysaa baan kugu uri. 3 cisho gudaheed baad ii qabanaysaa wallaahi.
Maxaad haysaa 3 cisho? Xog baad haysaa?
Ciise Gebigeesaan meedhaya, waan meedhaya mogta.
Anigu qabiilka ma hadlayo horta, mid ila fahan eeg.
Anaa kuliba caawa
Haddaad Ciisaha
Ciise de wax gubanaysa dee qabiil baa wataa, Ciisaa ku faanaya, anuma Gadabuursan koogay.
Inaadeer, aniga taasi iima taala. Ciisaad ka shekeynaysaad idinku dagaalka kula jirtaan, anigu war uma hayo.
Maxaa ku yaalla gubanayseed Ciisaa watee?
Mayana, anigu sideedaba kama sheekaynayo qabiilka Gadabuursi la yidhahdo, qabiilka Ciise la yidhahdo dhexdooda inay isdilaan.
Maxaa ka sheekanaysaa marka? Wax ayaa wata ninku Ciise mu yahay mise ma?
Anigu sheekadaa may, anigu sheekadaa kuma jiro. Anu waxaana nin Gadabuursi oo Makaahilo Jibriil soo reedidiba maamul goboleedka.
Waxaa doonta adu noqon, ninkan aad ii sheegaysaa Ciise ma yahay ee gubanayseed caawa ku dhawaaqay?
Inaanaa kuu dhameeyo, dhegeysadee, idhegeysa inaadeer, idhegeysa inaadeer, aan kuu warramo. Nebiga ku salli.
Calayhi salaatu
Calayhi salaatu wasalaam. Calanka Guban State magaalada ugu horreysay ka taagaynaa waa magaalada sharafta.
Waayo, calanku waa nuucee? Calanku waa nuucee?
Calankaasi waa buluug iyo green iyo red weeyaan.
Waaye, calanka
Calaamadihiisa dhiig baa xitaa ku qoran, dhiig xitaa red baanu marinay.
Calanka haddaba ninka ku dhawaaqayna waayo ee waxaan maanta caawa shaaciyey isagoo nin Ciisa ma yahay?
Ma ninka shaaciyey?
Ha, Ciise ma yahay?
Waxaa shaaciyey niman Ciisa iyo niman Gadabuursiyaa shaaciyey.
Nin Ciise.
May, haddaba mid aan kugu daro.
May, nin Ciisaa shaaciyey.
Nin Ciisaa shaaciyey.
Maxaa ka wadaa Ciisaa shaaciyey?
Nin Ciise abaa ku dhawaaqay oo tolkii Ciise weliba
Gudoomiyaha Allaale ina Allaale ku sheegaya ayaa dabada ka riixaya isagaana hogaamiyaha koowaad.
Ninkaas waa gudoomiyaha. Ninkaas waa gudoomiyaha, ninkaas waa gudoomiyaha weeyaan.
Idhagayso waar su'aalaha idaa Cumarow. Cumarow.
Anagu ma hayno meelay Gadabuursi arrintaa kaga jiraan, ma hayno.
Cumarow Yuris. Cumarow Yuris, Cumarow Yuris.
Qorigu nin ragaatee, qorigu nin ragaatee aad iigu faanaysaa.
Idhagayso Cumarow, isug Cumarow, isug waayo.
Qoriga aad iigu faanayso, dhegeyso waryaa, qoriga aad iigu faanayso dee inaan kuu dhameeyo, inaan kuu dhameeyo inaad erde billi caleyk baasha runtay rabtaay.
Su'aasha keliya.
Qoriga aad iigu faanayso Boorama 15 jirkiinna iyo 16 jirkiinna iyo 17 jirkiinna 4 cisho markii xabadda lala dhacayay ee hablaha Gadabuursi lahaayeen tolla ayay ba'ayay ay lahaayeen ee isbitaalada SNM ay ugu tegayeen ee SNM isbitaalada ku xabadaynaysay, qorigu maalintaa muxuu wuxu tiri waayey waryaa?
Maalinkaa wuxuu wax u tari, maalinkaa wuxuu wax u tari waayey, maalinkaas qori, maalinkaa wuxuu qorigu wax u tari waayey.
Qorigu muu jirin in la sifeeyo, xar buu ku jira. Maantaba markaasi Boorama cid wax taaban kartaa ma jirto. Hadday i dhegaysa inaadeen aan ku dhameeyo kelmadda.